الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena 40 سؤالا أجاب عنها النبي صلى الله عليه وسلم. Waxaan soo gaarnay alxadiidu asaabic walcishruun, xadiiskeena 27aad ayaan soo gaarnay. Ayu lacmaali, acmaasha teebaa, axabu loo kala jeceyl badan yahay, ilallaahi alla weyne xaggii? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkan waxaa la weydiiyey su-aal: Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha ugu jecel yahay ama loo kala jeceyl badan yahay xaggiisa waatee? Ayu lacmaali axabu ila Allahi, acmaasha mida loogu jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waatee ayaa la weydiiyey. Can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annaha iyadu qaalad, waxay tiri Caaisha: su-ila, waxaa la weydiiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal allahu alayhi wasalam, ayu lacmaali, acmaasha teebaa, axabu looga kala jeceyl badan yahay, ila Allahi, Allah subxaanahu watacaala xaggii ama Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wassalaam: adwamuhaa, mida la daa'imo, wa in qalla, haba yaraade. Yacni camalka la daa'imo oo loogu daa'imin badan yahay oo mar wal la sameeyo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu jecel yahay, wa in qalla, haba yaraada camalkaas la sameynayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa markii la weydiiyey camal la qabto Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa kee loogu kala jeceyl badan yahay, keeba Ilaahay subxaanahu watacaala u jecel yahay, nabigu wuxuu dhahay midka la daa'imo, midka qofka uu daa'imo, mar walba uu sameeyo, haba yaraado. Maalin walba haddii laba rakac Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis aad u tukanayso, salaatu duxa ha ahaato ama salaad sunna ha ahaato, laba rakac haddaad tukanayso, Ilaahay subxaanahu watacaala taasuu ugu jecel yahay. Laakiin qofku waxaa dhici karto in maanta salaadaha sunnada dhan uu tukado, berina iska dhaafo, beri dambe uu tukado, bil uu iska dhaafo, bil uu tukado, bil iska dhaafo, isbuuc uu tukado, isbuuc iska dhaafo. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ugu jecel yahay laba rakac oo maxaa la jira aada daa'imayso, mar walba aad tukanayso, maalin walba aad tukanayso, ama soon hal maalin aada soomeyso kaasoo haddana aada daa'imayso, ama sadaqa yar aada la baxayso oo maalinkii 10 shilin inaad la baxdo, 1000 shilin inaad la baxdo, ama $1 inaad la baxdo. Halkaas doolar aada daa'imayso, maalin walba aada la baxayso, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka jecel yahay adigoo $100 maanta bixiyey, haddana sanad kasoo wareegatay ama bil ay kasoo wareegatay ama waayo badan ay kasoo wareegatay. Yacni thawaabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siin doono, Ilaahay subxaanahu wataala uu ku qorsheeyey, adiga ma taqaanid. Marka camalkan yar waxaa laga yaabaa in meel weyn uu ku gaarsiiyo, meel fog uu ku gaarsiiyo. Sadaqada ama ha yaraato ama ha weynaato, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa mar walba qiimo ay ku leedahay. Waxaana ugu qiimo badan camalka yar oo mar walba la daa'imayo, saaxiibkiisa uu daa'imayo, uu sameynayo, oo caadi dhaqan uu ka dhigtay, kaasaa uga fadli badan ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiid athaamin walcishruun, xadiiskeena 28aad. Wama lmufariduun, maxay yihiin dadka mufaridiinta, maxay yihiin? Su-aashaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Dadka gooni noqday oo wanaag iyo kheyr la gooni noqday maxay yihiin? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: sabaqa, way hormareen, almufariduun, dadka mufaridiinta way hormareen oo kheyr ay u hormareen, wanaag ay u hormareen, jannada ay u hormareen, dadka dhan way ka dheereeyeen, way hormareen wey. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: wama lmufariduun, dadkan mufaridiinta ah maxay ahaayeen, rasuulka Ilaahiyow? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: addaakiruuna, waa kuwa xusa, Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, kathiiran, in badan, waadhaakiraati, iyo dumarka Ilaahi subxaanahu watacaala xusa. Rawaahu Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: sabaqa almufariduun, dadka kheyrka u hormaray, wanaaga u hormaray, almufariduun wey. Markii la weydiiyey maxay yihiin dadka mufaridiinta oo kheyrkii wanaagga dhan u hormaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: addaakiruuna Allaha kathiira wadhaakiraat, dadka Ilaahay xuso, ragga mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala in badan xuso, oo afkooda iyo adinkooda iyo carabkoodaba hadday uu hadlo ama ay kala furaan afkooda.
Waxaa kasoo baxa Ilahay dikrigiisa, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, qur-aan akhriis, wanaag, samafal, wanaag la amro, xumaan la reebo. Yacni intooda badan waxay ka shaqeeyaan wanaag wey. Marka Ilaahi subxaanahu wataala ay xusaan, qur-aan ay akhriyaan, dikriga ay badiyaan, xuska Ilahay ay badiyaan. Addaakiruuna Allaha kathiira waadhaakiraat, waana soo marnay xadiid kale. Alxadiid attaasic walcishruun, xadiiskeena 29aad. Ayacjizu, miyuu ka caajisayaa, axadukum midkiina, an yaqra'a inuu akhriyo, fii leylatin hal habeen, thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meelood hal meel inuu akhriyo miyuu ka daalayaa midkiina ama uu ka caajisayaa? Can Abi Dardaai radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayacjizu, miyuu ka caajisaya, axadukum midkiina, an yaqra' inuu akhriyo, fii leylatin hal habeen, thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meelood hal meel? Qur-aanka marka saddex meelood loo qeybiyo hal meel inuu akhriyo miyuu ka daalaya wey? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: wa kayfa, sideebaa, yaqra' u akhrinayaa, thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meelood hal meel siduu u akrinaya qofkan? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qul huwa allahu axad ayuu akhrinayaa. Qul huwa allahu axad ayuu akhrinayaa. Tacdilu, waxay u dhigantaa, thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meelood hal meel ayay u dhigantaa. Rawahu Lbukhaariy, Muslim. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: midkiina miyuu ka caajisayaa hal habeen inuu akhriyo qur-aanka saddex meelood hal meel? Qur-aanka markii saddex meel loo qeybiyo hal meel inuu akhriyo, yani qur-aanka saddex meel u qeybay, saddex meel markii loo qeybay hal meel hal habeen inuu akhriyo miyuu ka caajisayaa? Waa dee qur-aan tiro badan wey. Qur-aanka markii saddex meel loo qeybay waa 30 jus. 30-ka jus markii loo qeybay saddex meel oo haddana hal meel qofka hal habeen uu akrinayo, intuu istaago uu akrinayo, waa qur-aan badan wey. Marka nabiga caleyhi salatu salaam markuu ku dhahay, waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahi, siduu u akrinaya? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qul huwa allahu axad, suurat likhlaas. Qofka suurat likhlaas hal jeer inuu akhriyo ayay waxaa u dhigantaa, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qur-aanka saddex meelood hal meel ayay u dhigantaa. Marka suurat likhlaas waa suurad ka hadlayso Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamihiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala yani arrimihiisay ka hadlaysaa. Suuraddaas waxay ku baraysaa man huwa Allah, Ilaahay yuu yahay, man huwa Allah, waa kuma Ilaahay. Marna waxaa la yidhi qul huwa allahu axad, Ilahay waa keligii. Allahu samad, Ilahay waa sayid, waa midka loo baahan yahay aan baahnayn. Hay, lam yalid walam yuulad, Ilahay wax ma dhalin, asaga lama dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhiganta Ilaahay subxaanahu watacaala ma lahan. Sifaadkiisa, tilmaamihiisa, awoodiisa, cid Ilaahay subxaanahu watacaala la awood ah ama la sifaad ama la tilmaamo ma lahan. Ilahay subxaanahu wataala waa keligiisa. Marka suuraddaas waxay ku baraysaa Rabbi subxaanahu watacaala. Marka qofka hadduu hal jeer uu akriya, waxay u dhigantaa asigoo akriya qur-aanka saddex meelood hal meel inuu akhriyay. Alxadiidu athalaathuun, xadiiskeena 30aad. Wamaa khurfatu ljannati? Khurfatuljanna maxaa la yiraahdaa? Xadiidkana nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa su-aal la weydiiyey. Su-aashaas oy tahay khurfatuljanna waxaa loola jeeda oo micnaheed uu yahay. Can Thawbana mawla rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam can innabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: man caada, qofkii booqdo oo ziyaarto, mariidan, qof xanuunsan ama jirin, lam yazal, kama zuulay qofkaas, fii khurfati ljanna, jannada khurfadeeda ama khurfatuljanna kama zuulay. Qiila, waxaa lagu yiri: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiyow, wamaa khurfatu ljanna? Khurfatuljanna maxaa la yihahdaa? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: janaaha ay thimaaruhaa, miraheeda, yani jannada miraheeda inuu gurto kama daala ama kama zuulay. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofka in la booqdo fadliga uu leeyahay, thawaabka uu leeyahay. Qof markaad booqato walaalkaaga oo xanuunsan oo jirin muslim, markaad booqato, marka koowaad niyadaad u dhistay oo waad booqatay oo waad xasuusatay Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu kaa raali noqday. Ilaahay wuxuu kaaga abaalmarinayaa abaalmar aadan filin karin, jannada inaad yacni ku dhex jirto, miro aad ka guranayso oo aad ka dhergeyso oo kale. Yacni waxaad ku jirtaa Allah subxaanahu watacaala waxyaala raali uu ka yahay. Marka aan isbooqono, aanu ku dadaalno. Casharkeena meeshaas ku egaya. Bilahi towfiiq.